Wiilashii way baxeen, asagii wax allaale wixii qashin uu yaqaanay oo dhan buu Royalow soo urursaday. Anoo salaad tukanayo intuu guriga soo galay, guriga furuu haystaa. Ayuu Royalow wuxuu sameeyey telefoonkiisiina, telefoonkaygii oo fadhiga saa aan u saartayna intuu qaaday buu markaa salaad maqrib baan tukanayay. Telefoonkii waan waayay meelu geeyey. Telefoonkaygii baan raadiyey.
Marka gurigana labadiinoo keliya ataa jooga?
Markaas wuxuu igu yiri Labadeeda keliya joogna, Royal. Waxaa dhacday, anugu magaalada qof kama aqaano, waxaan de hooyaday odayga ahayn ma aqaano, gabardeed dad iyo asxaab iyo gaarta gebigaygu. Odayga intaan wada soconayna hal sano ay isku noqotay, 6dii bilood aan shukaansanayay, 6dii bilood iga maqnaa iyo adigu dee hal sano iyo 15 sano aan jir, gebigayguba 16 jir baanay, Royalo. Waxaa dhacday telefoonkii horta wuu iga xaseeyey. Meeshiibuu marka fadhigiibuu alaab soo dhigdhigtay. Wuxuu igu yiri, alaabtanaan caawa waan baashaalayaa, gurigaan ku baashaalayaa, adigu sooma ogid inaad hooyo ii tahay, hooyadaydii labaad baa tahay. Aniga markasta waad iga xabsataayo, marka kula ciyaaraya waxaad u malaysaa inaan waa iska kaa dhibaa, waan ku jeclahay, hooyadayo labaad baa tahay, aabaha ii sheegin. Adigu si degan oo qabow buu iila hadlay oo caadiya. Aad buu u faraxsanaa, fadhigiibuu alaabo keensaday, waxyaalo uu cabayo, TVgiibuu wuxuu noo geeyey filimaan ee wax wixii soo fiirso. Cashu maxaan ku dhahday uu noo soo gaday banaanka. Galabta wuxuu igu yiri, cashaha karinba, cashaan banaankaa u raadsanaynaa buu igu yiri, laakiin wiilasha keliyuu diray, asagiina wuu iisoo laabtay, anigina cashuu ii keenay markaa.
Haye, adkaatay. Hani garaad soo dhawow, alxamdulilah ina caafimaad qabto. Haye.
Royal, waxaa dhacday marka meeshii uu filim noo geeyey, way isdilayaan, filimkaanaa fiirsaday makuu adigu hadda ka hor aan fiirsaday saasaa ku dhacaysa, adigu waxyaalahaas igu mashquuliyey, Royalo. Marka intaan telefoonka raaraadsanaya waxaa jiray cashadii intaas wax ku daray, ma markii hore wax kusii daray. Royalo, markaan cashadii wixii cuncunay baa horta miirkayga isbedelay.
Haye, miirkaagaa isbedelay.
Haa. Waxaa dhacday adigu xilli dambe meesha kursiga anoo saa u fadhiyo filimkii daawanaya, horta iigu wardambeysay. Xilli dambe maray tahayna waxbuu iigu daray, sharaabkii miyuu iigu daray ma garanayo. Baan soo miirsaday aniga oo Royalow ninkaasi dee nin weyn oo 30 jira meelahaasu ahaaye, waaruu iqaaday, sariirta u geeyey, dee faraxumeeyey ma garanayo, anigoo dee xaaladeydii ayna hagaagsanayn baan soo miirsaday. Keligay baa sariirtii jiifay. Markaa waan kacay, cidu ilama joogto, waan soo baxay, waxaan arkay isagoo qolkiisii isna uu jiifo, fadhigii iyo wixii uu meesha wada qashin ka dhigay, rafaadka gurigii ka muuqda, rafaadka jirkeygii ka muuqda aad yaabaysid. Anagii meesha waan oohin iskala fadhiistay. Aroortii adigu wiilashii kale habeenkii ninkii wiilkii saaxiibkaabay la soo seexdeen, gurigii wax ka fura miyay waayeen ma garanayo.
Inaa lilah. Inaa lilah. Okay, Idil, markaa waxaan ku weydiinayaa, markaa aragtay ilow qof dhan oo ninkaagii ilmihiisi markuu kufsaday, waa xanuun aada u weyn. Xaaladaadu say noqotay? Maxaad dareentaa? Bal dadka in yar u iftiima xaaladaadu siday ahayd marka.
Walaahi Royalo, waan qaracmay, dee wax aan qaadan waayey noqotay. Qof kastoo bini-aadanana dee wuxuu qaadan kara maaha ilmaha ninkaaga ilmihiisi uu dhalay ee dee aad sharciga islaamka waalidka ugu ahayd. Dee aniguna waan garanayaa qof diinta caamo ka ah ma ihin. Inaan hooyo u ahay oonan weysada iga jebinin oo murxankayga yahay waan garanayaa, laakiin waan arkaa inuu igu xadgudbo. Waxaan ka fikirayaa macnihii dee maxaan dhahaa, maxaad dhihi kartaa wiilkii ninka wiilkiisi baa ikufsaday, asagii miyaa u sheegtaa, see wax u sheegtaa, xaggee wax ka bilowdaa, hooyadaasee ugu sheegtaa baan ka fikiraya.
Wallaahi been maaha. Hablo, maxaad samayn leedeen? Hablo, sideebaad u sheegi leedeen? Horta taasa su-aalaba beenteed maaha. Sideebaad u sheegi lahaydeen? Ii sheega. Ilaahay idinkuma keeno ninka ku qaba, odayga weynaad ku guursatay, inankiisii ku farxumeeyey, sideebaad yaad u sheegi lahayd?
Odayaasha la guursado waa masiibo mararka qaar. Ku soco.
Waxaa imaaday subaxdii, wiilashii baa yimaaday. Wiilashii markay yimaadeen, waxaan sameeyey, Royalo, way imaadeen. Maama, wiilasha kale markaa maama i dhahan ma yaali quraac, wax ma samaysan. Jikadii bay tageen, quraac bay samaysteen, TV-ga iska fiirsadeen. Shaqaalihii guriga iiga shaqaynaysaa imaatay, gurigii kala hagaajisay. Way arkeen gurigii kudaafada iyo wasaqda. Xalay kiibaa, maxaan ku irahdaa, meeshaan saan u galay miya, dhalooyinkii iyo balaayo uu cabayay meeshii waxa yaalo waad yaabaysaa. Wiilasha yaryar adigu waxbarashadooda iska adaadeen. Ninka saaxiibkiisa wiilasha lasoo seexdeenna kule isagaa lasoo heshiiyo, yiri iga maaweeliyo, caawa guriga ha keenin.
Haye guys, like saara hal mar, like ta ilowdeen. Haye.
Royal, guriga baan iskaga dhex ooyaa. Gabadhii madowga ahaydee Kenyaanka ahayd guriga ka shaqeynaysaa ii timi, waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaa ku iri, "Ma garanayo wax igu dhacay, waa xanuunsanahay, waa iska ooyaa." Hooyaday waxaan isdhahaa, haddaa u sheegtid hooyadaa dee siday noqonaysaa? Ama aaba ma haysatid, family kale ma haysatid. Maanta haddaa dhahdid, "Hooyo, ninkii aan guursaday wiilkiisiibaa i kufsaday," hooyadaa dee amay waalataa oo yacni ay kaa waalataa. Markaa hooyo la-aan kugu dhacdaaba isdhahaa, wax aan sameeyaan garan waaye. Ninkii haddaa u sheegtid dee ama kaa qaadan waayo, is eebaysaa, uu ku dhahaa, "Maama, wiilkaygaa ku kufsaday." Adigu saasaan ku fikiray.
Haye.
Royal, waxaa dhacday markii adigu 2 casho kadib wuu baxaa, wuu soo laabtaa, wuu baxaa, anigu qolkaa kama soo baxo. Wiilashii kalaa cuntada soo sameeyo ii keena, qolkayga iskaga jira. Odaygii baa imaaday.
Haye.
Odaygii markuu imaaday waxaa dhacday, odaygu wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Dhakhtar buu igeeyey, odaygii buu ikaxey, gaariguu ii keenay. Dee dhakhtarka maxaa layga geynaya? Wax nabaro iguma yaalin.
Haye.
Wax kinaniyaal yar iyo waxbaa laysoo siisiiyey. Dee waxba iguma yaalin, nabar iguma yaalin, waa xanuunsanaya un baan ku dhahaa, lama hadlo. Odaygii marbuu i weydiiyaa, "Maxaa kaa qaldamay? Adoo caafimaad qabo fiican oo sheekeynayaan kaa tegi, maxaa ku helay? Yaa wax ku yeelay?" Maanta dhan uu i wareysanaya.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow,
Haye.
in maalinkii dambe uu, maxaan ku dhahdaye, uu ninkii i dhaho, "Dhegeyso, aniga waxaan doonayaa inaan aniga adiga heshiino. Aabahay waayeel waaye, waqti kuma siin karo, gabar yar baa tahay, waad ii baahan tahay. Markuu aabahay masaajidka aado waa kuu imaanaa, aniga adiga aan heshiin, waxaa rabtidna waa ku siinaa, lacagaa ku siinaa."
Subxaan Allah, subxaan Allah, weliba ku daba socdaaba. Haye.
Sidaa igama harin, hadduuba intuu sidaa ii xumeeya iga hari lahaa, waxbay ahaan lahayd.
Haye.
Waxaan ku yiri marka odayga, waxaan ku iri, "Waan tegayaa, waxaan aadayaa xaafadeedii." Wuxuu igu yiri, "May, ha iga tegin, waa israacaynaa, anaa ku kaxayn doona insha Allah, ila joog, hadda hooyo way iska fiican tahay, waad xanuunsan tahay, anaa wehel u baahan, anaa ciidankaaga u baahana, iga tegin," buu leeyahay odaygii.
Haye, ma u sheegtid markaa? Markaasay fursad haysataa. Horta kow waxaad u sheegi lahayd markuu kuu ili jabin jiray, intaana waxaan ma dhicin. Haddaad odhan, "War inankaagaa ili jabiyey, maxaa khaldan? War inankaagaa baradeeda eegaya," ilaa baradunbuu eegaya. Marka gabadhu leeda ninkuu eegaya, meel kale ku eegaya. Gabdhuhu ceeb buu haystaa, ninkuu eegaya. Haddii xitaa hablaha meelaha qaar aad taabato ma sheegi karaan, ceeb maaha. War halkaasi halkaasuu iga taabta, ninkan halkaasuu iga eegay, halkaa iyo halkaasuu iga eegay, yaa idinkuri waa ceeb. Ku soco. Yaa may maashaadile, adduunkan dhib baa yaala, laakiin ceebbad wax kasta u taqaanaan. Idinkaa wax kasta ceeb moodaya. Ceeb maaha, waa inaad sheegtaan bariduu ijiiday. Yaa ceeb ma, wallaahi ceeb maaha, ilaa had wax caadi wey. Ma ismaqashaa idile? Waa wax caadiya guys, soo ma ogdi?
Laakiin haddaa adigu ceeb ka dhigato oo istraawa ceeb, ceeb buu kula noqonayaa de. Ya hadda gabadhan markuu koowaadu siduu kugu wiil jabin karaa ninka ku qabo wiilkiisu? Hadday sheegi lahayd ee odhan lahayd uu wiil jabiyey, halkaasuu iga eegay inuu xafiijiyuu rabay, waxaas kumay dhaceen de. Baloo eegaynaa. Idil may maqashaa internetka Kenya? Niyo Kenya xaaladaha jeexjeexay. Hallo, hallo, Kenya xaaladaha jeexjeexay internetkooda, al internet alkiniya kawdhe inta Idil soo qabsanayso. Laakiin waxaan ii sheegayaa hablow, waxyaabaha qaar aan laga xishoon baa jirta. Halkaa tala iga qora. Sheeko kastana haddaad dhegeysato, gabadhaa barh kula khaladka, bar weyn bay weliba ku leedahay gabadhu. Idil, ma khadka kaa xun?
Haa Royal, qadka iga xun.
Caadi waay, ku soco. Haye, may maqashaa hadda?
Waan ku maqlahaa.
Haye.
Waxaa dhacday marka anoo Royalow arrintii walbahaar meel qaban la meelna aan qaban lahay oo hurdo aan ka go'ay oo ayuu maalinkii dambe odaygiioo baxay, wiilashii oo masaajidka jira, odaygiioo masaajidka jira oo guriga albaabkii maana soo xirin ayuu, maxaan ku rahdaa, jikadii anoo jooga iigu soo galay. Markaasuu Royalow anoo sii jeedo wax karkaranayo halkaa qoorta asurkusaa gacantiisa iigu soo dhigay. Markaasuu yacni wuxuu damcay inuu si xoog ahaana oo khasab intuu saa isugu kay soo dhejiyay inuu macisiiyo. Waa iska tuuray, waa iska fijiyey, waan qayliyay. Awalba anigoo dee ciil iyo oohin iska ooyaya ayaa markuu saa iigu sii dhegayna aan midi baan gacanta ku haystay oo aan ku jarjarayay fruud iyo waxyaalahaas. Markaas waxaan ku yiri, wallaahi mididaasaan ku gelinaya, iga foq. Maxaan ku dhahdaa, aabaha baan kuu sheegaya, aabaha iga kaa qabsan waayo. Adigu oohintii awalba waan ooyayayba oohintii dee iga soo daadatay oon iska kala duuro. Iga foq, wax caasiyaa tahay, wax qurunaa tahay, anigu waalid baan ku ahay, saqajaan baa tahay, waad igu xadgudubtay, waad i kufsatay. Anigoo isagii isku taagan Royalow ayuu odaygii albaabka soo galay.
Haye.
Odaygii markuu soo galay buu iridiisaa usoo istaaguu yiri, war maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay Idley? Maxaa qiiladu maxay tahay dagaalku? Markaas wuxuu leeyahay, markaas isla markii wuxuu yiri, aabo naag ma haysatid, naag xuno ciyaalo suuqada haysataa, naag oo aniga maxay ku dhahday isoo damcaysaa haysataa. Aabo, aabo, waxa naag ma aha, dhoocishan xuna waalan ciyaalo suuqada. Waxay tiri aabaha waayeel weeyaan, aabaha wax ma iga tarayay tiri. Isla markiiba Royalow intuu hadda waa aniga ilmadu saa iiga da'aysay ayuu intuu soo booduu yiri, waa beenteeda, waan ku sheegayaa baan ku yiri. Markaasay oohin iska keenaysaa, inay rabtaa inay iqabsato.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saamiiciisa soo dhow, bal ka warama, adigii baa sheegi waayey, adigii hadda bad ku jira ka gurwo kaas. Haye.
Markaasaan aniga isku yaryaraaday oo naxay oo markaasaan naxdin gariiray. Markaasaan indhihii dee banaanka yimaadeen, oohintii sii ooyeen oon kor u ooyay oon qayliyey. Aan ku dhi waa beentiisa, asagaa i kufsaday markii aad maqnayd, asagaa meelaan ka gala la ahay, asaga maxaan ku dhahday wiilkaaga wacal weyaan maad dhalin, anigu isoo damcay, hadda wuu igu dhegay, jikadu igu soo gala, wuu i qabsaday, inuu i qabsaduu rabay halkaa igu qabsado. Markaasuu dhahaa, no aabe, aniga been miyaa igu taqaanaa? Aabaha iso wiilkaagii meye, aamin, waxa naag maaho, wax waqtiha iskaga lumin, dhoocishan waalan. Markaas wuxuu yiri odaygii, labadiinaba isdejiya, aamusa, labadiinaba isqajaamiin baa tihiin, labadiinaba idinma aaminayo, iga aamusa, madaxa iga gelina. Odaygii gurigii buu galay.
Haye.
Royalow sariirtii uu saa ugu fadhiistay, odaygii labadaasu abuur kasii daayey, saas u dhacay. Saa markuu dhacay aniga waan qayliyey, waan soo orday, waan soo kor istaagay, wiilashii kale way soo galeen, aabe maxaa ku dhacay? Aabe maxaa ku dhacay? Sanka iyo afka iyo Royalow dhiig iyo abuur isku jiruu kasoo daayay. Odaygu dheekar buu qaba, dhiiggii baa ku booday.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Oo dama waxaan dhiigga kugu boodin ba gabadhaadiyo ku tiri wiilkaaga ay kufsaday, ma wax loo qaadan karaa? Ama wiilkaaga ku dhaa gabadhaada ay damacday aabbo, Hooyadii baa damacday. Waa ceebtii ugu weynay waxaan weligay maqla maaha. Ku soco.
Waxaa dhacday odaygii gab wuu dhacay, wiilashii baa soo orday, daawadii dhiigkarka aaba, dhakhtar bay waceen, dhakhtarkii odaygu la xiriiri jiray waceen, dhakhtarkii ordayaa yimaaday, odaygii waa lala orday, ambalaas baa lagula orday, qolka ICU baa la geliyey. Odaygii waxaa la yiri nafta way ka baxday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royalow, dhiig karkii baa maskaxdii ku dhuftay, maskaxdii baa dhiig ku furantay odaygii kow. Habeenkii xilli duhur ayaa markaa dhacaysay, habeenkii oo dhan buu dhakhtarka ku jiray. Meeshii baan fadhiyey anigii iyo wiilashii kale, subaxdii oo dhan buu ku jiray. Habeenkii dambe markii la gaaray nagu dheheen meyd waaye, meydka qaata, intaasoo lacagana na siiya. Marka waxaa imaaday odayga faamilkiisii oo dhan baa yimaaday.
Haye.
Odaygii waa la aasay Royalow, adeeradiis iyo dee dadkii faamilka, wiilal adeer uu ahaa iyo ilma adeeradiis iyo dadka faamilkiyaa yimaaday. Waxaa la sameeyey, waxaa laygu yiri adeer meherkaagii baa lagu siinayaa, dee meherkaagii wakaa. Anigu waxaan iska tegay marka guriga kuma soo laabane, waxaan iska tegay hooyaday saaxiibadeed gurigeedii baa iska tegay. Meherkaygii baa la ii keenay, lacag baa la ii keenay, adigu biil oo laygu yiri dee biilo lacag fiican bay ii keeneen nimankii qaraabadiisa ahaa. Odaygiina sidii baa lagu aasay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, gurigoodii baan iskaga soo laabtay.
Haye. Haye.
Odaygii sidii buu ku dhintay. Aniga dahabkaygii iyo alaabtaydii xitaa hooyaday baa dee timaaday oo geeridii wixii dee markay maqasho timaaday oo gurigiiba hooyaday iyo saaxiibteed baa gurigii aaday. Waxaa la yiri gabadha aqalkeedii wax allaala wixii alaab guriga taale iyadu lahayd ha loo gado, dahabkeedii iyo waxeedii iyo alaabteeda ha loo soo qaado. Wixii hooyada iyaa raadiyay. Anigu gurigii hooyaday saaxiibteeda iska tegay. Xaggana yacni ninkii aan guursaday sidii falash xumayda uu iga dhintay, wiilkiisa dhibtuu ii geystay, waxyaalihii oo dhan baa Royalow maskaxdaydiibaa gebigaygu hal mar baan isbedel. Waxaa noqda qof furfuran oo dadka la sheekaysata oo da-deedii iyadu islahayn oo active aan ahaa. Hal maraa maskaxdeydii oo dhan aada moodaa dee in la qabsaday oo gebigaygiiba isbedelo, buuq igu furmay.
Sorry walaalo, walaa wax laga xumaado. Sorry. Haye.
Waxaan gaaray Royalow habeen barkii aan soo boodo siidaa aabahaadaa dishay, waxyaalihii alla wuu dhintay, alla iga fuuq iyo wuu i kufsaday, waxyaalihii dee habeen barkii aan intaan soo boodo aan ku qayliyo.
Haye.
Hooyaday way i kaxaysay, qur-aan bay i saartay, wax shoogsan camal baa Royalow iska noqday. Dhakhtarka laygeeyo, dhakhaatiirta markii laygeeyo waxaa laygu dhahaa ha nasato. Royal waxaa dhacday in markii xanuunkayga uu soo batay oon kasoo reyn waayey, haddana aan walac noqday oo uur igu soo baxay oon qof dee yaro waalana iska noqday oo madaxii aan qarsanayn oo iska dhaqaaqayso, hooyada iyo celceliso oo xitaa hay-adii iyo meeshii UNT la dhaho gabadhan ayadoo 16 sano jirta markii la ogaaday in hooyaday la xiro oo la dhaho waay loo guursaday.
Haye.
Markii hore lama ogeyn in maxaan ku dhahdaa la guursaday. Waa aniga Nairobi halkaa soo degay, hooyaday in la xiro la dhaho gabadhan yartaa see nin u guursaday. Hooyaday waxay tiri marka aniga meelay ku guursatay ma ogeyn, saaxiibkeeda uureeyaa umalayna, aniga nin ma siin. Adigu markii dambe hooyaday saasay kusoo daayeen.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in anigoo xanuunsan oo sidii wax waalana oo salaad tukanayn oo isla hadlaya oo aan meesha hooyaday igu hayso, hooyaday ma shaqo ma aadi karto, hadday baxdo waan cararayaa. Labada iga yaryar waa wiilal, waxbarashay aadaan. Waxaa dhacday inaan 9kii bilood aan uurka lahaa Royalow qol ah hooyaday maray meesha igu kor qafisho iyo maray iyadii ilaalinaysa aan noqdo, madaxii la iga xiiray, anigii dhan dee qof caadi u waalan oo maskaxdiisa aysa joogin aan noqday. Macalimiintii dugsiga iyo xaafadda dariskii oo dhan, sheeqyada, culimada ay galab walba maqribkii qur-aan lay saaro, daawo lay siiyo.
Waxba iga tari weydo odaygii oo dhimanaya geeridiisii, wixii asagoo afka dhiigka sii daynaya, wixii aan uunbaa i hor socda.
Haye, sorry ka dhiga guys, muurida. Wallaahi waa xanuun, waa sheekooyinkii ugu xanuunka badnaa ee habeenadan dhegeysanay ka mid tahay sheekadan. Yaa marka timi waa lagaa xiray, marka uur un baan leeyahay dhihin, uur ma leedahay?
Royal Sultan hooyo isoo baadhay anigayo xanuunsanoo laygu yiri haddana uur waa positive oo uur baan leeyahay, xagna waa ka waalanahay, iskusha ma aado, halkaasaan kaadida kusii daynaya, saxaradii iskama duwi karo, dhar ma xiran karayo, ma qubaysan karayo, gebigaygiiba dee qof caadi u waalan baa noqday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Royal, waxaa dhacday 9 biloodba, sagaalkii biloodaan uurka lahaa tabtii baan maxaa ku dhahday hooyadii ii celcelinaysay, marba qur-aan isaar, mare maxaa ku dhahday, marba meel i geyso. Adigu waxaa dhacday markii aan Royalow umulay oo dhakhtarkii la geeyey oo ilmihii aan dhalay oo maxaa ku dhahda umushii oo dhan hooyo qur-aan igu saaraysay, igu saaraysay. Adigu markaa 2 bilood joogay in maskaxdayda xoogaa tartiib tartiib buuqii badnaa wixii igu qaylinay maskaxda iiga qaylinayaan moodaa inaan kasoo yaroonaanayo, inaan hooyaday garanayo, inaan cuntadii wixii garanayo, inaan dhaho hooyo masquul baan rabaa, inaan adigu miirkayga tartiib tartiib igu soo noqonayaan dareemay.
Haye, inaad tartiib tartiib usoo noolaanayso.
Tartiib tartiib baan usoo noolaaday. Adigu markii ilmahayga yaraa 6 bilood jooga camal, Royal oo qof dhintay oo soo noolaaday camal ayaa noqday. Haddaan ku dhaho ilmahaasaan dhalay, haddii la ii dhiibo dhulkaasaa ugu tuurjay, hooyada iyadoo saa u haysay naaska u dhigi jirtay. Waxaa dhacday Royal, adigu ilmahayga 6 bilood camal markay jiraan oo fadhigii lagu celcelinayo ayaa maxaa ku dhahdaye miirkayga adigu tartiib aan usoo noolaaday. Qur-aanka hooyaday 6daa bilood ilmuhu jiraan iyo 9-kaa bilood oo uurkalaa, sanad iyo dhowr biloodba hooyaday ila tacaalaysaa oo qur-aanka maxaan ku dhahday fii sabiilillah ugu saarayaan. Niman macalimiin oo aan derisnahay waxay dhaheen waan kugu caawinaynaa in maskaxdeeda Ilaahay inantaada usoo celiyo. Hooyaday noloshii dee nolol intii rayda dahabkeeda odaygu ii gaday gaday, wax yaraay lacag aan helnay oo dhan gaday, noloshii hore ee dee waagi hore aan ku jirnay mid ka madow baanu galnay. Dee anigiyo curadkeedii oo isheedii ahaa u waalanoo halkaa u fadhiyo. Adigu hooyaday salaatuleylsa u tukanaysay, maasha Allah, maskaxdaydu waa soo noqotay, caadi baan soo noqday. Hooyalow, hooyo waxay qoratay kiis, waxay tiri gabadhaa layga kubsaday wakaa adigu waana la qaaday, UNT baana qaabishay, qaxoontigii adigu waan ka baxnay.
Haye, marka ma inan baad dhashay mise gabadh? Maxaad dhashay?
Hooyana waxaan dhalay wiil.
Haye, talo yaa dhalay talo. Haye.
Waxaa dhacday adigu 6 bilood oo kale iyo 6dii bilood ee aan kusoo mehersaday, 6 bilood oo kale markaan joognay adigu hooyana waana la qaaday, UNT baana qaaday, waan baxnay, Yurub baana la geeyey.
Haye. Yaa ugu dambeyn Yurub baa idin la geeyey. Yurub bay taagan tahay oo ka caga dhigataa iyadoo marna soo noolaatay, laakiin waa adagta sheekadu. Intii hore ay u dhaaftay, intii hore ha dhegeysato, sheekadu waa adag tahay. Weligay ma maqlin, waa markii nolosheedana igu horreysay gabadh ninkii qabay ilmaheedu uu faraxumeeyey. Soomaali hore uguma maqlin. Haddaad hore idinku maqasheen soo sheega, ama xaafadiina ay ka dhacday, yacni jaarkiinan ka wadaa. Hore ma maqasheen guys? Anigu waa markii ugu horreysay kulle dabcan sheekadan oo kale waa markii ugu horreysay Soomaaliyan ka dhex maqlo. Yaa waa markii ugu horreysay Soomaali ka dhex maqlo. Hadduu jiro qof hore u maqlay ha soo qoro. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo in Yurub nala geeyey. Weliba nolosheedii waxaan ku qaatay intii badnayd Royal oo meel adiga agtaada ah deriskaagaan ahay. Waxaa dhacday inaan inankeyga iska kobsaday, hooyada iyo labaday wiil walaalahay aan nolol tii ka qurux badan aan iska galnay.
Royalow, aabahay waan weynay, laakiin waxaan helnay faamilkaygii, adeerada iyo faamilkii baan raadinay. Faamilkaygii baan helnay. Muddo adigu laga joogo 10 sano ka hor baan adeerada iyo faamilkaygii la xiriirnay. Hooyaday laftigeeda waan la xiriirnay. Labadeedii waalid way dhinteen, laakiin abtiyaashii iyo faamilka hooyada iyagana waan ishelnay oo waxaa noqday gabadh faamil leh, xag reer abti iyo xag reer adeerba. Qisada ugu xanuunka badan ee haysataa waxaa weeyaan wiilkaygii iminka wuxuu jiraa, Royalow, 10 iyo dhowr sano ilaa hadda. Wuxuu wiilkaygana ku abtirsadaa odaygii iga dhintay. Waan isla xiriirnaa faamilkii. Wiilasha walaalihii ahaa ee odaygu u dhalay iyo gabdho uu odaygu dhalay way la soo xiriiraan, laakiin Royalo, markii taariikhdii aan ku dhalay aan xisaabiyo, waxay u egtahay wiilkaas inaan wiilkii kufsaday odaygu uu dhalay aanu dhalay. Qisadeyda ugu xanuunka badan waxay tahay wiilkaygi yaraa oona aabihiis garanaynin, oonan hooyaday u sheegi karin inuusan odaygii dhalin, waayo markii dhalashadii aan xisaabiyo xilligii odaygu, maxaan ku dhahdaayey, uu iga maqnaa, Royalo, uun oo wiilku ii farxumeynaya inuu ii caloolgalay baan yacni xisaabtay iskeenaysaa. Ta labaad, wiilkiibuu u egyahay oo halkan taagan buu wiilkayga yaryahay. Ma odhan karayo wiilkaasaa iga dhalay, ma dhihi karo. Hooyaday ilaa iyo hadda qisadii lama wadaagin aan halka sano u waalnaa, lama qaybsan qof bila-aadana oon ilaa hadda 13 sano ilaa 14 sana kasoo wareegtay, Royal, oo qof bila-aadan oo la qaybsada qisadeeda ma lahan. Wiilkayga yarka ahaa waxaan ugu yeedhaa magacii odaygii, laakiin waxaan ogahay 95% oon aaminsanahay inuusan odaygaasu iga dhalin, uu wiilkiisu dhalay. Laakiin arrintaas waxay igu haysaa murug iyo stress. Anigu qisadeyda qofna weligay lama wadaagin. Mar walbaan soo xasuusto waan ku riyoodaa oo waan naxaa. Nin dambe ma guursan, Royalow, wiilkii uunbaan korsadaa hadda. Xitaa inaan guursado hadda kadib ma rabo, oo nin inaan guursado xitaa maskaxdayda uma siinayso. Dee guurkaygii ugu horreeyay bay dhibtaas iga qabsatay. Waxaan jeclaa muddo badan inaan idinla soo wadaago oo, maxaan ku dhahday, dhibtayda idinla qaybsado, idinla soo xiriiro, laakiin caawaa nasiib u yeeshay. Kabihiina halkaasaan ku saarayaa, Royalow. Inantaasina mararka qaar waxay tiri waxaan ku fikiraa inaan u sheego aabihiisan dhaho, "Waryaa, adaa dhalaye," oon la xiriiro oon u sheego oon aabihiisa runtaa u sheego. Haddana waxaan dareemayaa culays inuuna.